Macno wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa hiidka ayaa gaaray, muuqaal ayuu micnaha soo duubay. Bal waxaan rabaa muuqaalkan islamarkaan Daahir Cabdulla Cali waxyaalo tiro badan oo islamarkaana Ilka Case qusay oga hadlayo inaan isla daawano. Muuqaalkaasi waan ku fasixi doonaa. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya ama iga xasuusina, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawada inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad joogtayna, sharaf iyo karaama, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka halmar aa isla daawan Daahir Cabdulla Calis waxyaalaha uu ka sheekeynaya.
Arrintaa idin sheega waxaa weeye, ninkii la Ilka Case Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan, Afqalooc hadduu isdhaqaajiyo, Google Newska gala, codkaana hor yaalo, waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshaan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshaan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa. Ma haddaana kuu sheegaya, qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Dhegeysta.
Hadleynaa meeshaan public ah igala hadlay.
Codkan waagaa oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago uu yidhaahda hay sheegan magacii iddaa, waa lagu dacaweynaa, korkaan kaa goynaa, asoo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsaba ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu la yahay fiancé mee leedahay af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajaraa, ku qora Googleka, arka Googleka soo fiiriya codkaana lagu iyo cod kale intaa lagu haya rakaata ah.
Daahir Calisow, Niciimo Joker iyo Ilka Case markuu si kasta iskugu dayay inuu u kala geeyo, balse u kala geen waayey, haatan wuxuu soo maray dhanka Ilka Case oo wuxuu iska dhigayaa in Niciimo Joker uu la jiro ama inuu Ilka Case la jiro. Aan dhaha wuxuuba taagan yahay Ilka Case ninkii la yidhaahdo Niciimo Joker rikaata ay ku haysataa. Shalayna maxay ahayd? Ilka Case Niciimo Joker way jeceshahay, hantiday u hurtay, wax kastay siisaa, hadduu micnaha baxo way oosaa, tolka ogaadinka isku yeertaa. Maantana muxuu leeyahay? Ilka Case bistolad max loo hayaa oo codkan oo cod rikaata ah. Haddii Ilka Case oo gabadha ka tago u naco ma rabe, hadduu iskaga tago codkana maxkamadda la geenaya. Waxaa leeyahay ninka fanaanka ah gabadha inuu dilo rabaa, caddayntana waa tan ah. Daahirow, heer maanta ma waxaa maraysaa in wiil iyo gabadh isqabaan aa dhexdooda ku jirto? Marka hore waxay arrintaas u taagneyd inaad gabdhaha Soomaaliyeed ee maskiimaha ee danyarta ah ilmaha micnaha gaalada ah ka siiso, in gabdhaha Soomaaliyeed ee danyarta ah ee islamarkaana celebrity-ga ah aa muuqaalo ka dubato rikaata ah ku haysato, inaad been sheegto dhahdo gabdhaha danyarka ah intaa kaga faa'iidayso duruuftooda, dhahdo waxa dhahdaa waa i kusax noocaas kaleeta ah, lacag aa idinku helo, inigan lacag hela, xoogaha yar hela. Maanta marka waxaa leedahay ama naga dhacsiinaysaa Ilka Case ayaa micnaha bisolad madax loo hayaa. Aan kula kaftamo, ma ilowda Ilka Case inuu yahay nin ogaadeen ah? Arrintaas waa iskaftan, serious ha u qaadanina. Haddaa u qaadataan iniga idiin taallaa. Daahir Cali sidoo kale wuxuu ku fahansiinayaa, war ninkan Ilka Case la yidhaah waa nin dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo asal ahaan, waa nin Jubbaland kasoo jeedo, waa nin gobolka Waqooyi Bari kasoo jeedo, NFD.
Yaa ku qaldaysa Ilka Case? Ilka Case ma waxaa umalinaysaa dadka maskiimaha ee arikaatada ku haysatay? Aniga waxaan kuu sheegayaa arrintaa wax ku dhaantaan kuu sheegayaa, arrintaas wax kuu dhaantaan kuu sheegaya. Nin oday baa tahay, nin waayeel baa tahay, maanta dantaada garo. Wallaahi maanta shaqada aad ku jir shaqadaada ma aha. Ilaahay magaciisaa ku dhaartay, shaqada maanta aa hayso shaqadaada ma aha. War qofka bini-aadanka ah, sida gaar ragga baan dhaho, markay cere isku arkaan waxaa la cerada waa sayn islamarkaan lagu garto dhimashada. Dadka aqlo saaxiibkaasa u fikiraa. Qofka hadduu ciroobo micnaheeda waxa weeyaan qofkaas oday buu noqday. Adduunka inta u badneed waa soo qaadatay, 65 sana jirtaa. Waxaana maanta ka sheekeynaysaa ama aad rabtaa inaad qoys burburiso. Horena dhowr qoys ba usoo burisay, haatana maxaa rabtaa inaad reer dhisan aad burburiso? War si kasta oo dadkaas rikaato ninkaa lagu haysta ama qoyskaasi ay u xun yihiin ama si kasta iyagoo micnaha wax kastoo ay samaynayaan, adigu maxaa shaqadaada ka dhigay? Maxaa u sababsanaysaa? Waxaa la rabaa qofka hadduu qiimihiisa garan waayo, qiimihiisa loo sheegaa. Daahir Cabdul Calis waa oday Soomaaliyeed, laakiin qiimihiisu garan waayo. Soo markaan qiimihiisa baa wax ku fahansiinaynaa inuu yahay nin maskaxdiisu aada u yar tahay, inuu yahay nin kheyre mas-uul ah, inuu yahay oday Soomaaliyeed saqaasiq ah, inuu yahay oday Soomaaliyeed oo waddadii saxda ahaa ee dadka islaamka ama odayaasha Soomaaliyeed lagu bartay aan haynin. Ninkan gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda raadinayo, heblaaya sidaas ah iyo heblaaya muuqaalkaya iyo heblaaya habeen la seexday iyo heblaaya waa sidan iyo muuqaalahayaa iyo rakaata ku hayo iyo da-da uu jiro hortiis ma lahan. Madaxiisa meel madow ma lahan, kulli waa cad yahay. Saas haddana ay tahay cibaadada ma haysto. Waxaan kuu sheegaa marka, walaalow, qoys dhisan intaa burin jirta burisay. War intaa xumaan Daahirow samayn kartay soo samaysay, Soomaaliya kala geesay, qabiilku kala geesay, qabiilada Soomaaliya qori iskugu dhiibtay. Wax kasto xumaan ah oo qof bil-aadan uu samayn lahaa samaysay. Wax kasta oo xumaan ah oo qof maanta bili-aadan oo xun uu samayn lahaa waa samaysay. Saas haddana ay tahay, tala walaalnimaan ku siinaya: niyahow Ilaahay u laabo, war niyahow Ilaahay ka baq. War niyahow shaqadan shaqo wanaagsan ma aha. Ilaah ka baq oo Ilaah ka cabso. Waxaa aaminsanahay dadka qaar maanta aanay ila yaabaysaa u hadlayo oo waxay leeyihiin wiilkan yar, war wiilkan ninkaa odaygaa muxuu ka rabaa? War wiilkan Daahir Calasow muxuu micnaha waxa ugu sheegayaa? War wiilkan muxuu sharaftiisa ugu ciyaarayaa? Anigu sharaftii kuma ciyaarayay, laakiin ninkaasaa qiimaha uu leeyahay uu sheegaya. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal jeclaysinan la wadaaga, intaasana kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tabar koowaad oo aad channelka soo booqata, wax kaa codsanaya daawad inaad kusoo bir channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kuwaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.